Riya Ilaahay.
Macquulow, fiiri, macquulow. Horta niyow, adu ma aragtay ninka ayagoo ku xadhaynaya?
Ninkii ogaadeen ma qaateen mise waa ka tageen? Macquulow, anu waa daba dhigayaa, wax yaraa cunto karsanayay, waa kasoo laabta haddee.
Maxaa dhahday?
Horta ninkan waa nin tola.
Kow.
Waa nin Absame ah.
Labo.
Waa nin Ogaadeena.
Saddex.
Waa nin Maqaabula. Waana nin Soomaaliyeed. Horta niyo ninkan iyo Ogaadeen waxaa ka dhexeeyana runtaa idiin sheegaahe, biyana ma dhaqaan, berina ma goyso. Qofku dhibaata way qabsan kartaa maalin, way ku xumaan kartaa xaaladdu, laakiin ninkaanu inuu nin ogaaday inay yahay oo reality-ga ah oo saxda ay tahay oo meel looga kali kari tegi kara aysan jirin. Waa ninkaas. Horta maantana waa dhibane ninkaasu. Haddii shalay dhibaata soo gaarto oo rag dhalinyara ay ku xadgudbeen, oo weliba hadda la leeyahay toddoba qofooda istaagga ka riday, oo ninka xaaladda way ku xun tahay. Horta ducuu u baahan yahay maanta in reerkiisu inta soo fadhiistaan TikTok ay banaanka ka istaagaan ma lahan, ma garatay?
Sax.
Meel looga dhaqaaqaayo oo Ilaahay uuntay ma jirto. Ninkaasu ni Ogaadeen waa qaadanayaan, waa ku waa ku xukuman yihiin.
Ma ahan Ma ahan walaal, ha nagu nabin.
Waa inay dhakhtarka geystaan, waa inay dulqaadkeeda u yeeshaan.
Ha nagu nabin Wax khaniisa ha nagu nabin.
Ha ku nabin.
Inaad hadda horta Maya,
Walaal, Ilaahay ka cabso.
Ha ku nabin walaal qaali haddaysan
horta ninkuu suu sheegtay aan ka hadlaynaa, mugta annaga ma saarayno, asagaa noo sheegtay ninku inuu nin Ogaadeenaya.
Ma dee hadda walaal fiir, Ogaadeen Ogaadeen badane, qof walba wuu sheegan karaa, qof walbo
Waa ruu ku imaada adiga.
Hadda waaye ninkii xun ma reebaysiin?
laangaabana wuu sheegan karaa, ma fahanti?
Ninkii xun ma reebanaysiin? Ninku asaga ma dooran. Ninka xaala istaaggaa laga riday, balaayaa ku dhacday, masiibaa ku dhacday.
Ee ninka walaalo isagaa sheegtay Isagaa sheegtay waxaan
Masiibada miyaa uga fakaraysiin marka ilmaadareelow?
Waraa joogo, fiiri, sug sug.
wuu sheegtay Ee ma ahan.
Hazalikaadi. Fiiri saaxib. Jeegow, ninkan asagoo la garaacay baa la arkay moogiye, niman ogaadeen oo fulayo.
War Macquulow, hadday ka leedahay iisoo sarow ku socowow.
Fiiri, nin ogaadeen oo fulay nadartu ma la dhihin, laakiin ninkan asagoo la garaacaya lasoo dhigay, marna asagoo dabadaas kaga xarinaya lasoo dhigay, ma fahanti? Marka Ogaadeen baa kufsadil oo waxaan u arkaa dee meesha in lisnabaa, ma fahanti?
Horta ninkaan maantay maalaha wadamadan oo laga qadeeyo qaaradda qabow oo iftiinka leh hadduu joogi lahaa, horta niyow si fiicana loogu hagarbixi lahaa, tolkiisana waa ku faani lahaayeen.
Maya, aan kuu sheego.
Ogaadeenoo midna ma qabato. Ninkiina magaca leh inaa qaadatiin oo maamuus kale aad dhahdiin ninkaas waa Ogaadeen, aa ku faantiin oo dhahdiin Ogaadeenka carrada u taliyaanna, saddex wadanaa ka talinaa, cawsha qani abababa. Haddana ninkiina dhibaateysnaa caawa aa qolka Macquul uga kala siibatiin, horta wax macquula ma noqonayso. Magac iyo masiiba maalinay baxaan. Ninkaas nin public figure oo joogo, ganacsado oo Nairobi degan ahaa.
War adigu horta ma jeerteen maanta maxaa ahayd horta adigu bal maxaa ahayd fuusta wadaa?
Anigu nin Soomaaliyeed ahay, ma garatay?
Haye.
Ninkan toddoba nin aa intay isku qaawisay madaxa joogo oo qabow oo barafka ka doo, inaadan wallahi xuquuqdiisa waa loo doodi lahaa. Dee toddoba nin inaadan xataa dumarkiisa u gubsan oo lo'daysa kufsan, waa maxay meesha? Bini'aadanimaa loo baahan yahay, Soomaalinimaa loo baahan yahay.
Hal mar anaa idin kala saaraya.
Joogo goobjoogaa la wareystaa qofku dhibanaha asagoo hadda koomo buu ku jiraa. Waa nin toddoba nin istaagay ka riday oo jawaan madaxa loo geliyey. Ninkaas garka weyn la arkay sidoo xoogga Ilaahay siiyey. Marka nin horta dhibanaha meesha taagan, annagu dadka dhibaatada geystay waxay u taallaa qolyaha ay quseysay iyo reerkiisa iyo dadka waxyaha amniga oo meesha jooga waddanka uu ku nool yahay. Waxaana quseeya annaga waa falaanqada maanta. Falaanqada maanta in adeerow ninkaas waa dhibane, waana dhibane la yaqaano. Isaguna wuxuu u dhashay beesha Ogaadeen Maqaabul. Inaad arday maalinkay dhibaatada imaato waxaa la dhahaa mashaqa meel beesha haddii beesha taagan tahay. Inaad marka ninkan biyana ma dhaqi karaan, birna ma goyn karto. Waxa Ogaadeen asaga ka dhexeeyo, tolnimaduna ha waarto. Ninkan nin dhibaata haysato, tolka ha loo dhex galo, raggii dhibaatada geysta ha lasoo qabto. Asagu yuu yahay caawa ma noo taalo. Caawa waxa noo taalo D5 oo dhanba waxaa meesha u taalo ninkaas in adeerkeena oo 70-ka qofood ee istaagga ka riday, in adeer toddobada qofood in lasoo qabto, asagana loo doodo. Marka intaasaa muhiima, Landheere.
Niyo horta saaxib, adiga hadda waxaa markaas fiiri.
Yaa dilay maba taagnaba kuwa dilay annaga nama quseyso.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig. Niyo horta adi tubaraac.
Macquul oo garadee.
Ninkan tubaraac wadaa niyo, ma fahantay? Toddoba nin baa kusatay iyo toddoba nin baa saas samaysay, toddoba nin maan arkin.
Waa kaa ballaarinayaa. Adiga hawsha qabso, ku soco.
Ma fahantay? Niyo tubaraaca wadaa saaxib macaan, haddii la idhahdo Ogaadeen hadduu susiya, haddii kalena adi xuquuq kaagan baano mana u doodi kartid, ma fahantay?
Adeer, anagu Ogaadeen baa iswasta ma dhahin, annagu waxna ceebeen dee.
Maya,
Afka qurxi walciyaadu billah.
War horta cidda, war cidda horta ha laga leex, war cidda horta ha laga leex.
Maya dee ninkan wuxuu leeyahay mataqaanaa Horta dhegeysanayo, annagu haddaan isfuuliya haddii kaleba annagaas naqaana sidaan isku xalinayn, ma fahantay?
Nacalaa shaydaan ku yaali.
Laakiin adigu waxaan u arkaa inaad tahay nin far dheeraatay, maaragtay, dee meesha la arko dhex gelaayo. Soo marka saaxib, waxaan ku dhihi lahaa haddii loo doodayo qof caadi ah loo doodaa, haddii qof qaniisina looma doodo, ma fahantay? Dad muslimiin aan nahay oo waxaan ku dhahay ashaataan. Marka niyow tubaraaca faraha badan iska jooji, saaxib.
Ugaas, ninkaan dhahaya ninkaas qaniis waaye, xaquuq qaniisku xaquuq malax miya asiga laftigiisa?
Warna adi xaquuqdani waxaa ku wadaysa.
E5 caawa tacsi baa u taallo.
War niyow D5 iyo waraa macquulow.
Waa nin Daaro Ogaadeen oo maqaabul runtaa fiicane.
Wallahi waa caynaa niyow.
Alla ka cabsiya leedahay inaad runtaa fiicane.
Maya, ka daay. Baasha meeg
Ninku waa nin Ogaadeena.
Dee ma hooyada yaa ogadan ka dhigay?
Bas bas. Waraa ogaadeen.
Ogaadeena waa haynaa, makuu daarnaa codadkiisii?
Adiga maxaa
Fiiri, Najiib Gaadsan baa jooga maalidan ogaada sheegtaaniyo, maxaa kaa qaldan?
Najiib Gaadsan maxaa naga galay? Dhibana maaha dee, ninkaana dhibana. Najiib Gaadsan dhibana maaha, saaxiib. Hadda
Najiib fiiri, boqolaal baa joogta ogaada sheegtaa, anagu Ilaah baana badiyay deeniyo, qofka la arka uskaana sheegtaa, ma fahanti?
Maya, horta hadalka horta niyo baashi dood aamusa, bal aamusa, anaa wax idiin sheegaya. Ilmaha adeeryaal, horta ninka wixii dhaca way dhaceen. Sida laydiin sheegana dadka xogogaalka ahaa ee dadka xogogaalka ahaa waxay sheegeen, sida waxaan ku dhahay Hazaan iyo Aragsan oo kale waa dadka Nairobi jooga maanta, waxay og dee sida ay sheegeen ana 80% aan dhahayna waxay sheegeen nimanka wax kufsaday inay Hazaan sidoo kale waxay sheegtay nimanka wax kufsaday, waxay dhahdaa inay ogaadeen. Anigu waa aaminsana, laakiin ka loo kufsada maaha.